Waaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وأما بعد. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa Ramadaantan inay noqoto Ramadaan khayr badan, Ilaahay uu inooga dhigo tii ay dunuubteennii hore o dhan lagu dhaafi lahaa. Ilaahay dhibkan iyo aafaadkan adduunka kusoo biiray iyo cudurradan masiibada ah ee dadka dabargoynaya in Ilaahayna dhaafiyo, oo Ilaahay inoo soo diro yasar fiican, oo Ilaahay naga qabta cudurkan adduunka oo dhan ku faafay. Waxaan arkay mar dhoweyto Muqdisho, kolleyda Xamarun baa laga soo warramaa, iyagu Soomaaliya ay kusoo qorayaan ilaa 400 buu dadkii ku dhadhow yahay hadda uu ku dhacay. Labaataniyana malaa waa dhimasho. Recoverygu ama inta ka kacday way yar tahay. Dee waa magaalo keliyaan u malaynaya akhbaartaasi, laakiin waddanka intiisoo kale oo dhan lagama warhayo. Kolley dee qolyahan tirinaya sida uu u aafeeyey adduunka cudurka la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19. De inta wararka waxaa weeye waad ogtihiin hadda dowladdeena itaalkeeda waad og tahay, wixii kalena waa maamul goboleedyo. Maamul goboleedyana dee adduunka waxba kama dhegaystaan, mana laha dee channel ay adduunka kala xidhiidhi karaan. Marka wixii Xamar ka soo baxana dee waa Xamar iyo agagaarkeeda wixii ka dhaca. Inaadeer wax cusub waa sheegi doonaa haddii la yidhaa Aadan Aare. Waa arrinkaan doonaya inaan ka hadlo biidni Illahi alkariim. Markaa soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan ka faalloodo runtii, ujeeddadaydana ayaan qalad laga fahmayn. Waa Ramadaan, waa marka Ilaahay qof waliba uu Ilaahay yidhaha Ilaahay dambi dhaaf wixii dunuuba iyo wixii masaa'iba iyo wixii macsiya iyo wixii aan khayr ku jirin. Waa xilliga uu qofku ka fogaado oo dee uu 30-kiisa maalmood intuu soomo, ma garanaysaa, sakadiisa bixiyo, salaadiisa badsado, Ilaahay istikfaar weydiisto, wayna ku jirnaa. Marka ma doonayaa inaan taa ka tago, laakiin haddana wixii lagama maarmaana iyada lafteedu waa bannaan tahay in, ma garanaysaa, laga hadlo oo la taabto wixii xilligaa markaa taagan. Ma inaad Buuhoodle aad waxba ka odhan maayo. Buuhoodle iyada lafteedu waa dee kolley kama tagana meeshan aan ka hadlayo. Waayo dhulkaan ka hadlayay Buuhoodle waa isku mid. Ya taa aan ka hadlayay Sanaagna anaa dega, Buuhoodlena anaa dega. Marka alxamdulilah meeshaan ka hadlaya waa meeshii kale. Alright, markaan taa soo dhaafo, sidaad ogtihiinba meesha Sanaag la yidhaahdo in badan baa muran ka taagnaa, in badan baa khilaaf iyo colaad gulaaf ka dhaxaysa qabaa'il Ilaahay meesha ku wada uumay baa had iyo goor iska jiray, had iyo goor iska jiray. Marka waa wax soo noqnoqdo weeye, marba after a period baa waxaanay soo laba kacleeyaan. Hadda waxay taagan tahay meelaha ugu, magaranaysa, hadda shido badan bay noqotay oo idinka arkaya maalin walba xurguf baa dhacaysa iyo dagaallo iyo dhul laysku qabsada iyo waad igu soo durugtay iga durug iyo waxyaabaa jira. Sidaa darteed baan waxaan doonayaa bal horta intaanan hadhow gelin faallada baan waxaan rabaa inaan idiin daaro bal horta dee waa inaad informationka gaalada waxay you get the information from horse's mouth. Yani halkii hadalku ka imanayay wixii jiray halka ayaad ka helaysaa akhbaarta. Marka bal horta video baan idiin daarayaa, so please ila dhegaysta videogana, video kale ayaan ku xijinayaa si aad u fahantaan arrintan aan ka hadlayo. Ma garateen? Marka bal soo dhowaada, waxaan idiin daarayaa suldaan sulaadiinta iyada ka mid ah oo magaciisa leeyahay Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ka soo jeeda gobollada Sanaag, Harti Waqooyi, gaar ahaanna beesha Warsangeli la yidhaahdo tolkaya, ayaa ka faalloonaya arrinkan isaga kana hadlaya. Kabacdina waxaan idiin daari doonaa mid dambe aan ku xijin doono qoraal kale iyo dad la xidhayna. Haddii aad pagekayga hadda ku xidhantihiin waad arkaysaan Wardheer News oo soo qortay dad la xidhxidhay oo u dhashay deegaanka Sanaag Bari oo runtii gardarre iyo tacaddi lagu xidhay iyo ma hadli kartaan iyo carafkaa ka joog. Waana nasiib darro, waana ayaan darro.
Marka bal horta suldaankaan idiin sii daayo, idinkii suldaankaan isku kiin sii daynayaa.
Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ah suldaanka beesha Garab Sare ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan, isagoona ka hadlay xaaladda colaadda ee Shidan ee soo noqnoqotay. Sidoo kale suldaanka ayaa dhaliila u soo jeediyey maayirka magaalada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ujeedada aan hawshan maanta uga saxaafadda waxaa weeye inaan ka warbixiyo arrimo soo taagnaa iyo kuwa hadda cusub oo jira. Markii isticmaalku noo yimina, qolo walba meesheedii buu ugu tegey. Markii muran laysku qabtay xijiyada, qolo walba wuxuu sameeyey diiwaangelin. Marka tugaga ay galbeed u xigto tugaashidan oo labadiisa daamood ilaa Laas Qoray waxa uu diiwaan gashan yahay beesha layaal Garab Sare. Tugagaasoo annaguna aanu sii kala leenahay jifi jifi.
Aabasiiya kii caddaa siiya hooya haysa boorsada hooya ka qaado.
Dadka halkaa degan ugu rijistan, qolo walbina waxay haysataa registerkeedii, waa u qoran tahay buugga gacanta anaa ku haya. 2018-kii bay nimankaasi muran bilaabeen. Halkaa waxay ka bilaabeen carshaan afkii toga. Togaasna waa afkii Shidan, waa halka shaqaaqadii u dambeysay ay ka dhacday. Markii aanu murankii u dhacayna waanu isqabsanay, waa la isugu kaayimi. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag baa tigey, aniguna Boosaasaan ka tegey, waa la wada hadlay. Markii laysu kaaya aanu ismaqalnay oo hadalka qolo walba la dhegeystay, waxaa lagu ballamay in shir.
War horta ma maqlaysaan? Salaamu calaykum, waad isalaama aniga laftaydu. Ma maqlaysaan? Yaanan sidii wax waalan intaan iska daaro idinkoon waxba moogtahay maqlayn, waa ayaan daro. Marka walaalayaal, ma maqlaysaan? Fadlan haa iisoo qora. Aan haddaan doonaan kuba celiye aad saan wada maqasheena. Weli idinkama hayo qoraalka taagan somehow, I don't know. Hal haa oo keliya haddaan arko waan sii wadi lahaa. But yeah, all right, thank you very much, Maxamed Fargub, waad mahadsan tahay. Aadan, aad baad mahadsantihiin. Okay, halkaasaan ka wadayaa, iska maala, idinka dhex geli maayo. Suldaanku warkiisa markuu dhammaysto, codka aad u yar inaadeer ma samayn karo. I cannot do more than that. Waan jeclaan lahaa codka oo intaa ka weyn inaan sameeyo, laakiin waad maqlaysaan. Xaggiina ka yara dallacda. Baaraka Allahu fiikum. Ramadaan kariim. Wadinkaasi dhegeysta.
Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ah suldaanka beesha Garab Sare ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan, isagoona ka hadlay xaaladda colaadda ee Shidan ee soo noqnoqotay. Sidoo kale suldaanka ayaa dhaliila u soo jeediyey maayirka magaalada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ujeedada aan hawshan maanta uga saxaafadda waxaa weeye inaan ka warbixiyo arrimo soo taagnaa iyo kuwa hadda cusub oo jira. Markii isticmaalku noo yimina, qolo walba meesheedii buu ugu tegey. Markii muran laysku qabtay xijiyada, qolo walba wuxuu sameeyey diiwaangelin. Marka tugaga ay galbeed u xigto tugaashidan oo labadiisa daamood ilaa Laas Qoray waxa uu diiwaan gashan yahay beesha layaal Garab Sare. Tugagaasoo annaguna aanu sii kala leenahay jifi jifi. Dadka halkaa degan ugu rijistan, qolo walbina waxay haysataa registerkeedii, waa u qoran tahay buugga gacanta anaa ku haya. 2018-kii bay nimankaasi muran bilaabeen. Halkaa waxay ka bilaabeen carshaan afkii toga. Togaasna waa afkii Shidan, waa halka shaqaaqadii u dambeysay ay ka dhacday. Markii aanu murankii u dhacayna waanu isqabsanay, waa la isugu kaayimi. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag baa tigey, aniguna Boosaasaan ka tegey, waa la wada hadlay. Markii laysu kaaya aanu ismaqalnay oo hadalka qolo walba la dhegeystay, waxaa lagu ballamay in shir laysugu yimaado gobol nabadeed Ceergaabo, ciidamadan lagu kala qaado. Ciidankaygaan waa qaadnay, iyagu maalin labaadna way ku soo noqdeen iyaga oo ladka haysta oo arrintan uu dabada ka wado maayirka degmada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Arrintaasi waa suurtageli weyday. Waxaa markaa 3 bilood markaan fadhiyey, markii dambe waxaa kala soo baxay iyadoo gogashii diideen. Haddii maamulka jiro halkaana, maamulka hadduu yahay barasaab iyo hadduu yahay taliyaha ciidamada iyo hadduu yahay kan booliska, ciidanka qalabka sida iyo nabad sugid hadday jirto, authority meesha ka jira ninkaasay ka amar qaataa. Nimankaana dhib baa haysatay, waa soo arkay, dhib ku filan baa haysata saraakiishaa meesha joogta. Ninkaasi 30 sano uu joogay, 30-kaa sano haddii maamulka Somaliland oo lasugu yimaado, cidna hadli kartaa ma jirto. Oo guddiga nabadgelyada markaa ninka barasaabka iyo xubno kale warqad bay soo saareen ay leeyihin togaa nimankaasaa leh. Wardinkuna meesha Waqdariye la yidhahdo oo wadu marsada buu barasaabku yidhi halkaasaad leedihiin, hana laysu yimaado, hala wada hadlo. Warqadii xataa uu ninkaa maayarka saxeexay, markii dambe isagaa yidhi diida. Lixdii weerar hore oo ay Ceergaabo ee ay ku qaadeen togana waa in qofka looma xidhin, iyagoo arkaya xataa gurmadkii iyagoo diraaya Magaalada joogay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo Guurti Siciid Maxamuud Ismaaciil, labaduba waa la xidhay. Waa ninkii raggii nabadda u joogay, waa nimanka weligood Ceergaabo taagnaa, sharafkooda meel baa lagaga dhacay. Saacadda aan hadlayana weli meeshii bay ku jiraan odayaashii. Markaan tallaabada hadda qaadnayna, waxa weeye odayaashu waa xidhan yihiin, waa in odayaashii degdeg loo soo daaya. Nimankii guddiga nabadgelyada aad bay arrintaasi dhaawac idinku tahay, cambaar bay idinku tahay, inaanad dhinacna aad la shaqaynaysaan oo aad waxba ka qaban karin, dhinaca kale hadda tallaabo qaadanna aad xarig la tiigsanaysaan oo oranaysaan guddi nabadgelya xidhay. Arrintaas waa cambaar. Odayaashaana waa in degdeg loo soo daaya, xorriyaddooda la soo siiyaa, weliba apologize laga bixiyaa.
Waad maqlayseen suldaanka. Suldaanku waxa uu ka hadlay runtii waxyaabo badan oo tacadi ah, waxyaabo badan oo aan hagaagsanayn, waxyaabo badan oo xurguf ah oo ka kicin kara meesha dagaal, dad badan ay ku dhintaan, barakac fara badan oo ka yimaado dhan walba. Ceel Afweyn oo keliya maaha. Ceel Afweyn ta ka socotaa dee waa mid u dhaxaysa nimanka le Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Dhinacani waxa weeye waa Habar Yoonis iyo Harti. Si kale ayaanan kuugu macnaynin. Magaalada Ceergaabo la yidhaha haddaad taqaanaan siday tahay, dee waa deegaan la wada lahaa oo muddo la wada deganaa. Afar beelood baa lagu yaqaanaa oo degan: beesha Warsangeli, beel Dhulbahanta ah, iyo beesha la yidhaha Habar Yoonis, iyo beesha la yidhaha Habar Jeclo. Nabadna waa lagu deganaa, colaadna waa lagu deganaa. Mar walba wax jiri jiray bay ahayd oo xilliba dee wixii markaa taagan ayuunbaa bani aadamku ku camal qaataa. Waad maqlayseen ninka meeyarka ka ah magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, waa nin Muuse Ismaaciila Garweyna. 30 sannadood buu meeyar ka ahaa, sidii uu meesha dhaxal ku helay oo kale. Nin la bedela maaha. Dowladdii timaadda Somaliland timaadda isagu unbay u daayaan meeshiisa. Isaguna dee hadda wuxuu isu arkaaba dee awooddii boqortooyada oo kale inuu leeyahay. Maxamed Siyaad Barre waxay ku caari jireen muddo badan buu dhulka haystay oo dictator buu ahaa, kaligitalis buu ahaa. Dee waad maqlaysaan suldaanku siduu u hadlayo. Niman isagii u soo dacwoodo yidhi war sidaan si maaha ayuu jeel ku tuuray oo odayaalo weliba. Waaya, waxaan idiin raacinayaa odayaashii deegaanka laftooda oo iyaguna bal hadda teoda iyaguna ka hadlaya iyo sida ay wax ula kulmeen iyo taariikhda meesha ka warramaya, iyadana saanu dhegaysta fadlan. Marka aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Iyagana aan kusii daayo. Okay, alright, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa halkan, halkan weeye. Marka iyadana waad ila daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Aan dib u soo celiyo, rewind.
Deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelo wadadega deegaankaas ayaa waxaa ka hadlay arrimaha la isku hayo iyo taariikhda deegaankaba Cabdiraxmaan Maxamed Xiirey oo ka tirsan odayaasha deegaanka.
Ramadaan mubaarak Sucaaday.
Dadka uu salka ku hayo dagaalkan oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayeen deegaanka Shidan, Garab Sare iyo Garxajis waa labada beelood oo isku haya deegaanka Shidan. Cabdiraxmaan Maxamed Xiire oo ka tirsan odayaasha deegaanka oo shir jaraa'id ku qabtay hooygiisa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Halkan waxaan ka duubaya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud baa saxaafadda ka duubaya. Waxaan ka bilaabayaa taariikh awowayaashayadii iyo awowayaashoodii hore aan ka hayo. Waxa weeye dhulkan waxaa loogu yimi Xabashiyaa loogu yimi, Harti bay ku dishay, Harti wiilkiisii bay ku dishay. Maxamuud Harti baa wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Inadaan. Ugu dambayn waxaa dagaalkaasu socdo, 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 markii u dambaysay waxaa ka saaray niman Hinjiye, niman Harti oo Hinjiye u badan. Waxaa la gaadhsiiyey Yufle. Waxay ahaayeen Weyte, Waafle, Haylaan, haddii alla qadarkeeda Gareen. Nimankaa boqorrada magacyadaa leh bay ahaayeen. Hadday ka soo waaday dhulkaa degaanka ah oo aanu maanta joogno, ilaa maalinkaa kama aanu tegin. Dhib walba waa naga soo gaadhay, dhac badan baa naga soo gaadhay, qaxooti badan baa naga soo gaadhay, abaaro badan iyo dhuldhul baa naga soo gaadhay. Sidaan taariikhda odayaasha ku hayo, qaawanaan iyo dayax iyo xabag la gurto iyo dhabash la.
Soo gaadhay colaad bin Cabdulxasan sidii sideed bay ahayd, habeenkii ma baadin. Waxaa nagu soo gaadhay ninkii la odhan jiray Ingiriis. Nabad markaasaa la ogaaday, dowlad ka horreysa ma jiro. Maalintaasuu ku qoray nin walba toggii uu joogay, dhabaskii iyo toggii, xijiyadii iyo beeraha ogada ah. Maalintaasuu diiwaan geliyey. Intii ka dambaysay waxa weeye diiwaanul qaryaha baa lagu kala baxayay. Dhulku dhul cusub hadda yimi maaha. Waxa weeye toggaashidano maanta hadalku ka soconayo, waxa weeye diiwaanu qaryahaasuu ku qoran yahay, xijiyadiisii baa ku qoran, dhabaskiisii iyo toggii baa ku qoran, magacyadii dadkii lahaa baa ku qoran. Habeenkama baadin. Toggu guri walba reer baa yaalla, degaan iyo tir bay u leeyihiin, ashaanti baa uga dhisan, hoosooyinkii baa uga dhisan. Markay halkaa gaadhay, nimanka aanu dariska nahay oo xigtada nahay, qoqobkay nooga soo dhiceen. Waa qoqobka dhici. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay qoqobku ku qabay. Marka hadday dhacday, waad maqlaysaa dhibaatada ka dhacday. Haddaba annagoo inta ka yar oo ka hub yar oo ka hanti yar oo aan daba cidi noo jirin oo aan dagacba ku soo maray aan ka tegi weyne. Maanta inta wiil quri naga nool yahay horta ka tegi mayno. Maaga kan u dambeeyaa dhinto, harti bay u taallaa, ninna yuu ku hungurasiyey. Taa sidaa weeye. Tan kale, damcu waa jira. Ibni aadanka, ibni aadan baa ugu horreeyey wax damcaa. Xoolaha la isku damcaa, geelaa la isku damcaa, gabdhaha la isku damcaa, madaxnimadaa la isku damcaa. Haddana markay socon weydo, dantaa looga baydhaa. Damac weligii taagnaadaa ma jiro. Waxa la yidhi Nebi Muuse baa wiil israaceen, saddex bisood bay qaateen, geed bay degeen. Wuxuu yidhi saddexdii bisood keen, labuu soo saaray. Wuxuu tii kale meeday? Wuxuu garan maayo. Waa laga tegey. Saddex buuradoo dahabaa lala kulmay. Wuxuu yidhi maandhow taa qaado, tanna anaa qaadaya, tanna ninkii kirista cunay.
Waay.
Wuxuu kirista anaa cunay, saddexdaba qaado, waa ka tegey.
Saddexdaba qaado.
Isagoo saddexdii buurood halkii la fadhiya baa niman u yimaadeen. Wuxuu yidhi warba dahabkana aan qaybsanno, cidna inoo dira raashin inoo keenta. Nin baa la diro, waxa la yidhi ordoo raashin ka doon qaryada. Intuu ninkii maqnaa baa waxa la yidhi ninkaas markuu raashinka inoo keeno aan gowracno si aynu dahabka u qaadano. Isna wuxuu ku tashaday nimankaa raashinka sun ugu daro, markaad u geyso oo raashinka cunaan ha ku dhintino, dahabka qaado. Waa keenay, raashinkii bay cuneen, waa dhinteen. Isagiina halkii baa lagu gowracay. Meydkii iyo dahabkii oo isdul yaallay buu soo maray nebigi. Wuxuu yidhi adduunyaa sun muqaatilun, adduunyadu waa sun wax dishay, ogaada.
Adduunya sun wax disha.
Adduunyadu hadda waxa ma dishee, damcaa wax dila.
That's right, waa xikmad.
Addamac mahalaka baa lihi. Warta meesha dahab baa yaalla baa idin keenay, dahabna maba yaallo. Haddaba waxay tahay deris baynu nahay. Dagaalkii halkaa ka dhacay, laba wiil oo walaalaa hooyooda shibidba dhinac ka yimi baa ku dagaalamayay, laba isu abtiyaa ku dagaalamayay, laba isu seediyaa ku dagaalamayay, wiil iyo soddonkiisaa ku dagaalamayay, wiil iyo awogiisaa ku dagaalamayay. Waa wax laga yaqasoodaa. Waxa weeye innagu dad kabaynu nahay darafka wixiga dani kuma jirto. Habar Yoonista ama Garxajiska aad u yeedhaysaan wax dana ku jirtaa ma jiro. Waxa la yidhi kabifay bay ka dhammaataa. Innagaa isku hadhayna. Hawsha iyo qaxa iyo dhibaatada iyo barakaca iyo dilkuna wuxuu ku dambaynayaa inta deriska ah. Labadii naareer oo Urusuge iyo Muuse Yoonis iyo Garab Sare baa dhibtu ku soo hadhaysaa. Marka waxa weeye waa taa haddeed aad naba tihiin. Geeliinu ilaa Xadeer, ilaa Sool, ilaa Dhahar buu tagaa, ilaa Gabi buu tagaa, meel walba waa inaga wada daaqayna. Dhibi khayr ma laha, annagu dhib ma rabno, laakiin ogolaan mayno tumul intaa la eego nool kusoo weeraro aanu iska leenahay. Haddaba waxa weeye nabadda ha loo noqdo, caqliga laga shaqaysiiyo. Niman yahow, hadda waxaa lagu wararkaasaa oo la yidhahdaa waxaa la gubay masaajid baa la gubay, magaalaa la masjidal dararkii Nebi Maxamed loo sheegay baa meesha naloo ka dhisay, kaasaanu dubinay, dembina kuma qabno.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waayo meel dagaal ka taagan yahay oo la isku haysto oo aanay lahayn ninka, iyadoo aan magaalaba ka dhisnay ee laba hooso ka taagan tahay, ninka masaajidkaas soo waldaabiyey soo daldoonasho ma ahayn, soo fidma abuur ma ahayn. Masaajidka dar Ilaahay baa loo dhisaa, meel bannaan baa laga dhisaa, meel aan ceeb lahayn baa laga dhisaa, meel aan laysku hayn baa laga dhisaa. Marka waxa weeye masaajid ma ahayn, wuxuu ahaa.
Magaalo noqoto. Annagu taayadii baa la gooyey, Tuulo Faarax baa la gooyey, tii ka saraysaa la gooyey. Waxa weeye afar baabuur baa yimid, saddexna waa la kaxaystay, midna halkii baa lagu gubay. Wixii generator hadday tahay, hadday tallaagada tahay, hadday raashin tahay, hadday hub tahay, hadday saacada tahay, guryo iska dhan baa buuxay oo inta la gurtay la gubay. Soo arkay ciidanku iyo guddida nabadgelyadu waa soo arkeen magaalada. Bal haddama garatay, sooma aanu qaadqaadin. Waxaanu muddo waa maalin maalin la xisaabtamayo baa laga wada hadlaya baa anagu goyn. Hadda ma garatay, annaga maanta cushadaanay ku kororkaasayaan, taayadii baa ka horreysay.
Ah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Wadi salaam dhammaantiinba. Soo dhowaada intiina gadaal ka timid, intii hore ila joogteena waad mahadsantihiin. Labada videoba waad dhegaysateen, kii suldaanku ka hadlayay iyo kii odaygana ka hadlayay. Waa oday dhaqameedyadii beesha Harti, siday wax u ahaayeen iyo siday wax arrinku ahaa iyo deegaanku siduu ahaa intaba waa ka sheekeeyeen. Waxaa meesha ka socdana waa ka hadleen. Anigu waateen markii horeba afeeftay oo aan idhi ma doonaya inaan noqdo nin fidma kicinaya. Waa bishii Ramadaan, waa shahr alcibaada walmaqfara. Markaa ma rabo inuu ajarkayguna iga lumo, fidmo walana Alla igu qoro. Ilaahayna igama dhigin, horena uma hayn, haddana uma hayn. Laakiin xaqu ma qarsooma hadday Ramadaan tahay iyo haddaanay ahaynba. Alxaq xaq meel laga dhaafi karaa ma jirto. Ilaahayna xaqa ayuu ugu jecel yahay iyo runta, taana ka baydi maayo. Wixii dembiga iga imanayaan Ilahay waxaan ka baryaya inuu dembigeeda iga dhaafo. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan xoogaa yar oo taariikh warrana ana aan yaro sameeyo oo ka bilaabatay xilligii SNMtu dhulka soo gashay, Cabdiraxmaan Tuur muddada yar hayay, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa dee architect ama ninkii buddhigaha uu ahaa waxaa Somaliland loo yaqaana maanta dhigay. Allah u naxariistaan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. War Fuaado, waa ku salaamay, long time my friend. Maxamed Ibraahim Cigaal baa policygiisu wuxuu ahaa, horta nin aad iyo aad dadka ka caqli badan buu ahaa oo information badan hayay oo aqoon badan adduunku siduu u socda iyo sida laysu maamulay iyo sida laysu xukumo nin Ilaahay aada u baray buu ahaa. Waayo dee ninku hadduu Ingiriis iyo magaranaysa balaa la soo shaqaystay oo Ingiriiska xilligiisii karaani ka noqday oo gaalada iska ag joogjoogay, wax badan buu ka dhaxlaa, wax badanna wuu ka bartaa. Marka Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yaqiinay siyaasadaha loo yaqaana divide and rule, kala qaybi oo xukun. Wuu yaqiinay, aad buu u yaqiinay. Naxariista janna Allah siiyo. Waa nin dhinto maanta inaga horeysa, inaga hooseeya. Qur-aankana waxaa ku taalla maa yadlub almeyit ilaa biraxma. Qofku hadduu dhinto, wax kastuu ahaado, waajib waxa lagugu leeya inaad tira Allah u naxariisto, because isagiiyo Ilaahay dee cid u dhexaysaa ma jirto. Isaga iyo Ilaahay abuurtay ee Raxmaanka ahaa cid u dhexaysaa ma jirto. You cannot solicitate, you cannot advocate, you can ma dhexgeli kartid, lawyer ma noqon kartid ama bahalkii ma noqon kartid, prosecutor maxaa la yidhahdaa, dembi ku oga ma noqon kartid. Marka inaynu nidhahno Allahu naxariisto waynu ku khasbannahay isaga iyo intii dhimatayba, waayo xisaabta Rabbi baa ka weyn tahayno inagu halkan ka wada hadlayno. Isaga ayaa markaa plan buu u dhigay reerka beesha Sheekh, reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, oo uu yidhi: "War nimayow, nimankaa Harti dagaalka ka daaya." Laakiin dowlad ku nool bay ahaayeen. Mar haddii dowladdii dhacday, innaguna aynu hadda cagaheenna isku soo taagayno, Jabuutina ay tijaar badan inoo joogtaa oo xoolayna daba haysa, dowladda Jabuutina aynu isku wanaagsanno yana in caawin doonto, ka dhaqaala badnin nimanka la Warsangeliya Dhulbaante. Marka mar hadday hadda dayacan yihiin oo dowlad ku nool ay iska ahaayeen oo waxba soo gelin dhulkooda, waa iska dayacan yihiin, xilli adag bay ku jiraane, ha la dagaalamina ee waxaad ku dul baayacdaan dhulkooda iyo beerahooda iyo guryahooda. Markaasaa way dhacdo, been sheegi maayo, qaar badan oo halkan inala jooga iyo qaar inaga maqan iyo qaar dhegaysan doona baa ii markhaati furaya. Markaasaa walaal macaanay, Ramadaan mubaarak. Waxay adiga inta kale meesha ku jirta dhammaantiinba. Marka adoo gurigaagii iska joogo, xoogaa ma garanaysaa, dhaqaalahaagii aanu sidii hore ahayn oo carruurtii kugu bateen oo xaasaskii oo kano, ayaa mid kuu imanaya. Markaas ku dhaha: "War gurigaaga mid dilaala igu yidhi wuxuu joogaa 50,000."
Markaasaa warwa ayaa kugu yidhi, markaasuu dee 50 ba ka soo qaado, haddaan ku siiyo 70 ka war. Dee nin 50 lagu baayacayo 70 loo dhiibay waad iska garan kartaa. Annagana waxaana lagu khiyaameeyey, kamaanaan fakarin war dhulballaarsi iyo dhuldurugsi baa laydinku hayaa. Politicska noocaasana haddii aad taariikhda adduunka aad akhridaan, reerkan hadda haysta Bariga Dhexe, nimankan magacooda doonaya ma inaan sheege, waa nimanka dee bahalkan aynu ku jirna iska leh ee qolada Carbeed dee dhulkooda oo dhan ka qaaday. Markay soo galeen lacag bay kala yimaadeen gaalada iyo nimanka magaranaysaa ogol. Markaasaa loola yimaadaa dee reerka meesha deganaa, markaasaa lacagtaasaa dhulkii iyo guryihii lagaga iibsaday. Dee marka maalin walba nin gurigiisa laga iibsado, beertiisa laga iibsado, dadkii meel cidlaa isugu soo baxayaan. Lacagtii waad haysataa, xaggeed geyn, maxaad ku samayn? Dee aakhirkii maanta halka ay ku jiraan waad ogtahay, halka ay maanta ku jiraan waad ogtahay. Waa cidlo iyo ciirsi la'aan baa ku dhacday, iyo tolla-aan iyo ahlaan. Nimanka ay la dhasheenna waa kuwan qaarna batroolka Ilaahay siiye, diraca wada xidhay, cade garhka waa kano, cid u baxaysa iyo cid u arxamaysa ma jirto. Marka waxa weeye lax waliba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa baa Soomaalidu hore u tidhi. Tiibaa marka haysata reerka la Dhulbaanta iyo reerka la yidhaahdo, idinkaa magacooda idinkaa sheegay, reerka Dhulbaanta iyo Warsangeli, iyadoo siyaasaddaa beri hore naloo isticmaalay ba haddana naloogu daray mid bawara, mid xooga baa naloogu daray. Siyaasadda Hargeysa taalla waxa weeye ciidanka lagu sheegaya Somaliland waa ciidan Isaaqa, Isaaqiisamka iyo arrinkiisa u shaqeeya. Reer ka mida iyaga haddaad islaysaan, jilib yar oo Hartiya iyo jilib Isaaqa cidduu doonaa ka noqday, haddaad islaysaan, waxaa laguu soo adeegsanaya waa ciidankii darayska sitay ee loo dhaariyey Somaliland dadkeedana dhan inuu daafaco. Taana dee horeynu aragno, dee kalshaalaa kaaga markhaatiya oo shalay toole qoyan la taaban karo. Jilib yar oo Dhulbahanta ah iyobaa isdilay iyo jilib Habar Jeclaa. Siilaanyo ciidankii oo dhan intuu darayska u geliyey oo reer miyigooda u geliyey ayuu baabaagii soo raacshay oo wax walba soo raacshay. Markaasuu nimanka Dhulbahanta xasuuqa. Dee waad ogeedeen tii meesha ka dhacday iyo dadkii masaakiinta reer miyiga ahaa sida cagta loo mariyey. Iyagii baa marka waxaa lagu tilmaamayaa inay argagaxaysa yihiin oo ay Somaliland burburinayaan. Kuwii daalimiinta ah ee kusoo durkay dhulkooda doonaya inay qaataan ee magaalada Buuhoodle duleedkeeda ka qotay baraaga xoogga kaga qotayna, waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa iyagu wanaagsan ee dhulka ilaalinaya ee la dagaalamaya argagixisada. Oo siyaasadaha lagaga ciyaaro halka iyada mid cusubna maaha, waa mid muddo aada u socotay, 30kii sannadood ugu dambeysay way socotay. Tiibaa hadda Ceergaaba ka socoto, mar labaad soo laba kaclaysay. Sagaashameeyadii dee waad ogeedeen waxaa laysla soo maray. Ya markay SNMna sheeganaya, dhinaca dowlad ka sheeganayay, waatay dadka meel walba kuleynayeen, meel walba kuleynayeen. Marka anigu haddii aad aragteen had iyo goor marka aan ka hadlayo beesha Isaaq, ma kala reebo anigu. Dadka qaar baa yidhaha maxaa Garxajis ka reeb, sidan ka reeb. Qaar iyaga ay la soo hadlaano asxaabnahay, markaas dee abti naga reeb annaga waa kaas waa kaa. Jawaabta aan siiyaa waxa weeye, waxa cusub ee aad aniga ii samaysan kaaga reebaa maxay tahay? Miyaanad ahayn ninkii shalay i dilayay? Miyaanad ahayn ninkii shaarka SM sitay? Miyaanad ahayn axyaa wadan iyo reer Sheekh Isxaaqa ninkii lahaa ee i dilayay aniga faqash iyo yiqiina nin Daarood shisheeye ee arkayay? Maxaad ka beddeshay arrinkii? Maanta markii adiga lagu dayriyey, bannaanka lagu dhigay ee tolkaa kuu wada heshiiyeen, inay riwaayad idinka tahay iyo inay idinka dhab tahay garan maaye, eh maxaan maanta anigu xabiib kugula noqdaa? Jawaabteeda taa ima siin karaan, mana helo dee, mana hayaan, ma garata? Marka dad badan oo nilmadeernahay oo qalbi xabxaba markii waxay may kadaa nimankan waa niman wanaagsano, waa Soomaaliday doonayaana Soomaali jecel yihiin. Su-aasha aan ku celiyaa waxa weeye, weligiin ma maqasheen nin Garxajis halkaa intuu caddaystay yidhahdan waxaan ahay Soomaaliya? Xitaa caarihii ugu dambeeyey kama dhigo, caarihii xitaa la caawiyey Puntland iyo halkan Majeerteen iyo intuu galay hub iyo rasaas iyo lacag iyo waxba laga siinayay, maalin keliya ma odhan Soomaaliyaanu dagaalamaya. Muuse Bixi baan bur kursiga ka kicinaya, ninka Habar Awal baan ka kicinaya anigoo nin Garxajiso Habaryoonisa halkaasuu taagnaa. Marka laba nin oo irmaadeeroo kursi isku dilaya iyo ma aniga xiga. Caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay qolyihiinan Harti Waqooyi.
Ee iska lunsan ee dawaqsan ee siyaasaddan casrigaa ku jahwareerayow, adiga iyomaa ku xiga labada nin ee ilmaadeera kursiga isku laynaya? Iyomaa ku xiga saddexda xusbi ee Somaliland ka dhisan? Waddani, maxaa la yidhahdaa, kii Faysal Cali Waraabe, maxaa la odhan jiray isna, Ocid iyo Kulmiye. Bal saddexdaa iyomaa adiga ku xiga? Saddexda waa saddex weeyaan reer iska leeyahay. Salla calaa nebi. War goormaynu wax garan doonaa? War goormaynu wax fahmi doonaa? War goormaynu dhidhihi doonaa, odhan doonaa war waxaan waxbay nooguma jiraan, adun baa lagula jeedaaye? Goormaad meesha ka kacaysaa? Hadda ma maqashaan Ceel Afweyn iyo meelahana laysku laynayaa? Anigu waxaan u arkayay wax markii horeba balaan ah. Ilaah baa iga sarreeya. Wax balaan oo ay reer Sheekh Isxaaq ku talagaleen si ay u occupy gareeyaan dhulkana uga qaadaan nimanka Harti Waqooyi la yidhahdo. Maalin walba ay kusoo durkaan, waayo martay xabada isku ridaan qaar baa kugu soo durkaya oo ku odhanaya niman baanu ishaynaaye, aanu halkan baloberiye u yara hoyano. Bartii bay tuulooyin ka samaysanayaan oo masaajida ka samaysanayaan oo haddii bakun wax ka samaysanayaan. Berri toolana waa kula lihi wey, waa ku qabso, ku qadi maysid. Taasina waa tii dee intaa laynagu waday. Siyaasadda noocaas waa tii Caynaba laynagaga qaaday, waa tii Beer laynagaga qaaday. Beer waa duleedka Ceerga, baashi magaceedii baashi la yidhahdo Burco, geedka labidii la sheego, waa tii laynaga keenay. Ila xabad laynagagama soo saarinay, farsamo kalaa laynagaga soo saaray. Mar Ingiriis inta loo tago la yidhaha geela kale oo Dhulbahanto Ingiriisku soo yaaco oo geel Dhulbahante 10,000 oo halaad la boodo yaaco, mabuhood laa jiri jirtay. Berigaasaa dadku qaxeen oo yidhaha bal geeliina yar ile nolol kale ma haysataan, la baxsada. Immediately markay baxaana dee saaqun baa soo degayey. Kuwii ugu dambeeyena kuwii dagaaladu ka dhaceen aysanama waa Qorlugud iyo dhulkan weeye. Caawana dee guumays baabay fadhiyaanba. Waxaad maqlaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meel walba waanu degannahay annagu. Adigii baa markaa lagugu jidaynaya, lagugu justify garaynaya, waa dhulkaagii weeye waxaa la sheeganaya. Haddana waa idinka arkaa halka meesha ay fidnadu ka taagantahay. Buuraha la gala ee Musabixii wiilkiisu kontaraaga ku qaatay inuu dahabka ka soo saaro waa buuraha yagii, waa buuraynaa leeyahay Axmed iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli, Garab Sare iyo nimanka. Dhulkayagii baa la doonayaa in annagoo soo taaganna laga qaado. Horaana dee ay nimankani u mahmaahi jireen oo ay odhan jireen dhulku ma guura ee dadkaa guura. 100 goor baa dhegihiinaasi maqlay Hartiyo Somaydana maqal. Caawana waad maqlaysaan halkay marayso. Odayaasheenii waa war sidan qalad weeye, naga daayo meeshaad nagu soo duusheen iyo dhulkanaad nagu soo durkaysaan iyo adeerayaal waa xaqdarre, joojiya. Waar gudaha dhiga, gudaha dhiga aabahood iyo caarkoodaba waa ka. Haddaba waxa weeye anoon aan idin lahayn war fidma aynu samayno oo qoryo qaadanno oo dhiig daadinno oo weliba bishii khayrkee. Ilma adeerayaalo, miyaanay ahayn inaynu tashanno? Ilma adeerayaalo, miyaanay ahayn inaynu sida bani aadamka intaynu dib u fadhiisanno, aynu fakerno, aynu nidhaahdo war meeshan maxaa ka socda? War dulmigan intaa leegay intaasoo 30-kaa sannadood socday ee maalin walba lagu tacadiyey, lagu magaranaysaa, muxuu ujeeddadiisu yahay? Maxaa lagaa rabaa? Maxaad reerkan ka qaadatay? Maxaad reerkan ka qaadatay? Maxaad kala maqan tahay? Dhul ay leeyihin miyaad ka haysataa? Xoole ay leeyihin miyaad ka haysataa? Adeer, waa in la isweydiiyaa. Adeer, waa in la isweydiiyaa. Haddaan la isweydiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin maalin laga sheekayn doonaa dhici doonta. Maalina dhammaantiin isugu baxdaan dadaan dhul lahayn sida Rohingahaas dhex degan Bangaladesh iyo dowladda Myanmar ama Burma waddankii la odhan jiray ee marba dhinac loo eryanayo, marba dhinac loo xasuuqayo, ayaad wallaahi Warsangeli iyo Dhulbaanta ku dambaynaysaan oo bilaahi oo tallaahi. Dhulkiinniibaa Deni waad maqlayseen shalay iyo dowladdii Xamar iyo dhulka lagu muransan yahay ayaa xitaa Farmaajo afkiisa ka soo baxday. War ma anaa laygu murmi karaa oo Dhulbahanta amase ninka Warsangeli baa lagu murmi karaa? War ma shalaanu dhalannay? War ma cidna lahaan jirtay baa jirta inaanu annagu cid yeelanno mooye? Waa maxay taariikhdan dilligan ee bahdalan ee la doonayo inna lagu shaabadeeya ee annagiina aanaan dhidheen, aanaan juuq odhanayn? What is it? What is it? Kuwii Xamar joogay ee xildhibaanada labada reer u ahaa Nina intuu Farmaajo u tegay ma cambaarayno, ma odhan war hadalka qalad baad u tidhi, ka noqo idaacaddii aad ka tidhi, ku noqo, xaal ka bixi. Ila Isaaqaba waa kii shalay toal xaalka siinaya lahaa walaalaha iyo Isaaq xaal baanu wadnaa kanaanu siinay. Dee annagaba na dishay, annagoo nool baadna na inkirtaye. Adeero, xaal baanu kugu leenahay oo abtow xaal baanu weliba kugu leenahay. Waalidna waanu kunaa, gabadhayada waa ku dhashay, waanu kugu qadarinaa, kugu ixtiranaa, kugu raacsannahay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hay Boosaaso iyo halkan meesha Boosaaso yaana Puntlandna waad ogtihiin halkaynu ka taagannahay iyo Deni wixii afkiisa ka baxayey, kuwii ka horreeyey xitaa waynu ogeyn iyagana. Marka adeerow, Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, xaaladiinu waa xaaladda ugu xun Soomaaliya, qabiil kasta iyo deegaan kasta marka loo eego. What is it? Maxaad doonaysaan? Sidee baad doonaysaan inaad u noolaataan? Bini aadamku karaamo u noolaada, karaamadiinnii maxaa ku daafadda ku riday? Salla calaa nabi. Isaaq inagu dhib kuma hayna, iyagaa dhib inagu haya. Marraba dhib kuma hayna, iyagaa dhib inagu haya ilaa yowmadiin, iyagaa inagu haya. Waxba yaana inaga propaganda faalsa iyo been iyo maxaa la crocodiles tear. Waa webiga maaragta markaad tagto waxaad arkaysaa yaxaas afka soo haya oo halkaa webiga gankiisa saa usoo taagan, laakiin ilmaynaya. Waad eegaysaa, maxaad odhanaysaa? War maxaa ka oohiyey? Dee waa daalin ooyaya oo sugaya wuxuu liqo. Oohintana uu ku tusayana in loogu dhawaado, loogu naxariistaa buu doonaya. Waa crocodiles tear. 60kii Isaaq buu ahaa waxa rimanaa ee oslanaa, innaga maynaan ahayn. Loo taag waayey sidii ri Oslo, Oslo oo ma garanaysa oslatay iyadaa dhaqdhaqlay. War jooji, war inaga da, war nimankan isma naqaano, war 10 sannadood baa Talyaanigii barayay nimankan waxa dowladnimada la yidhaha. War inagu waxba ma naqaano, war haddaynu tagno wayna liqayaan. War Isaaqow cagtaa inoo dhiga, no, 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 naga baydha. Oo waa nala diiday. Iyagii sidaa nagu waday baa noo doonaya inay nagu canaantaan wixii ay maalintaa galeen inaanu annagu sabab u ahayn. Waa calaamaat nifaaq wey, waa calaamaat nifaaq wey. Kalsoonida iyadii oo dhan bay naga qaadeen annaga iyo Gadabursi reerka leeyahay Ciise. Xamar bay dafna la yidhahdeen. Sanad markay joogeenna kuwii ugu horreeyay cabaaday calacala iyagay ahaayeen. Ilaa berigaasay dhibaatada nagu hayeen ilaa iyo maanta caawada aanu joogno. Marka waxa weeye, adeerow, Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, idinma lihi anigu xabad maanta qaata. Inkastay xalaal tahay, xaqna tahay inaad naftaada badbaadiso iyo dhulkaaga iyo caarkaaga iyo cirdigaaga ay xaq tahay oo jihaadka lagu sheegaya uu kaa yahay, iyadoo koodu jihaad maaha, koodu waa mujaahid. Waxaana kuu sheegaya waa darland iyo tuug midho. Mujaahid saa laguma noqdo, waayo wax gurigooda ugu tago gurigooda ka qaadaya ma jiro. Askarta islaynaysa kala badh ayaa Siyaad Barre u shaqaynaysa oo Hargeysa duqaynaysay oo darajo kasta ku lahaa. Kuwii Xamar ka lahaa Hargeysa diyaarada ma duqaynayaane ciyaari gobollada ka socda iyagay ahaayeen oo ka dhasheen, ragoodii waaweynaa ugu jiray meeshay ahaayeen. Marka Dhulbahanta iyo ninka la yidhaahdo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reerka kale dulmanee halka galbeed deganee Gadabursi la yidhahdo, anigu waxaa gaarka Isaaq ay ku sameeyeen, Isaaq raba inuu uga cadgoosto ilaa qiyaamaha baan garan lahay. Fikirka kale ay wataana waxa weeye haddaynaan ka adkaan reeraha hareeraha naga degan ama darafyada oo aynaan muquunin oo aynaan khasbin, dee arrinkeenu inoo meel mari maayo. Iyagoo markaa sandulla halkaa aynu ka gelinay keene sidii awrkii ama dameerkii aynu meel kasta u jiidanaynaa iyagoon juuq odhan karin. In badanna waad maqlayseen, sandulle ayay ku tahay. In badan baa Hargeysa laga lahaa, nin kastoo madaxo isaa qaadla, sandulle ayay ku tahay Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi. Cidna waxba laga weydiin maayo. Ilaa imikana halkii unbay taagan tahay, ilaa caawada halkii unbay taagan tahay. Marka adeerayaal, waxa weeye, adeerayaalow, dib ma isugu noqonnaa? Dib ma isugu noqonnaa? Meel adag oo xun baynu maraynaa, meel adag oo xun baynu maraynaa. Hadda somayd inaan maqlaynin Maxamed Baashe la yidhahda Xamar galay oo mar labaad iyo midnimo. Waa iska riwaayad weeye, waa wax Hargeysa laga soo alifay oo la doonayo ummadda in lagu jaajo wareeriyo. Weliba qoladeennan magaranaysa darafyada ay u yaqaanaan Bay ujeeddadu tahay. Waa iska nonsense, waa bullshit wey. Waxuu midnimo doonayaa ma jirto. Waa howlo cusub, waa sabotage dowladda cusub ee Nabad iyo Nolol iyo loo soo diray. Waa programmo qaar u gaaro iyagu wataan. I don't trust them, I don't trust them. Ma aamino anigu, waayo waxaanan u aaminayn iyaga aamin darraday tusay, iyaga aamin darraday tusay, iyaga aamin darraday tusay. Marka adeera waxaa weeye, war nimankiina Waqooyi Hartiyo, war adeero deg deg isugu noqda oo bisha Ramadaan haddii Ilaahay idin dhaafiyo, adeerow shir wacda, shirweyne beeleeda oo weyn oo masiirkiinna iyo aayihiinna aad kaga tashanaysaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto. Shalay toole waa tii Garxajis ku shiray, khasabkiisu ku shiray. Habar Jeclo markay doonto ay shirtaa, Habar Awal gaarkeeda u shirtaa, cid cid diidi kartaa ma jirto. Dee reeraan qori iyo xabad midna haysanin de ma jirtee. Duleedka intaad soo wada dhigataan shirkaynoo ballamiya, meeshaynu doonna aynu ku shirro, aayaheenna aynu ka tashanno. Waayo Somaliland ma nihin, mana noqon karto. Dan inoogu jirta inaynu Somaliland noqonana ma jirto, because wuxuu doonayaa ninka Isaaq inuu adiga Ilaahay ka soko ku yeesho, dhulkaaga yeesho, naagtaada yeesho, carruurtaada yeesho, maalkaaga yeesho, mustaqbalkaaga yeesho, aad u noqoto dhoobi xoolaha u raaca oo iska leeyahay. Waa tala ay beri hore meel dhigteen wey. Ninka aan taa fahmayna de waa dameer aan caqli lahayn wey. Waayo dadku hadday wanaag rabaan oo walaaltinimo rabaan oo iyaga xitaa daacad ka tahay Somalilandnimadu, daadeer way kusoo dhawaysan lahaayeen oo sad xitaa kaaga ka badan bay ku siin lahaayeen oo way kuu tanaasuli lahaayeen. Adigiibaa ilaa caawa saddex xisbiyo Isaaq leeyahay baad dugsanaysaa. Macquul baa taas? Waa bacda 30 sana wax allaaliya waxay ka bedeleen ma jirto. Cali Khaliif baa u tagay markaasi, war dastuurkana waa xaaraane adeeroo dib noogu fura. Inta sannadood aan loo joogin waad ogtahay. Kii ugu waallaa, ugu caqliga xumaa, ugu liitay oo la yidhaahdo Allahu akram ya naabti, soo dhowo Anisa, ahlan wasahlan ya bint khaalti, soo dhowo. Waxaa dhacday Faysal bay u diraan. Waa ninkii Soomaali ugu caqli badnaa iyo ninkii Soomaali ugu waallaa ayaa Isaaqu saaxiibsiiyeen. Markaasaa Caliow, ninkaa keliyaad la jaan qaadi kartaa dee arrimahaaga kala xidhiidh ninka le Faysal Cali Waraabe. Taa lafteeda ihaanad weyna, meelka dhac weyn professorka lagaga dhacay, meelka dhac weyn beelaha uu ka yimid lagaga dhacay wey. Waayo dee Faysal Cali Waraabe Isaaqu waxba kuma aaminaan. Hadday wax ku aaminayaan, ilaa iyo maalintii la sameeyey meeshooda dowlad lagu sheegay, mar walba doorashiisu soo taagaa. Markuu ugu bato 4% buu helaa, 4% ayuu mar walba helaa. Haddii uu dee nin ay xigmad ku og yihiin oo nin waxtar leh oo aan waalayn oo degan u yahay, dee iyagaaba dooran lahaa, iyaga ayaaba dooran lahaa. Marka kaana dee intaasaa kaaga filan aqoontiisa iyo wuxuu yahay. Waxaase ayaan daran ninkii ummadda Ilaahay u haystay inuu ugu caqliga badan yahay, oo runtiina ugu caqli badan Soomaali marka loo eego xigmad iyo caqli iyo aftahanimo iyo nooc walba iyo cilmi adduunba, ayaa all the way halka inta laga soo dejiyaa Faysal lala fadhiisiiyey oo nin waalana ya. Marka waxa weeye, hadal badan umaan soo gelin meesha, waa Ramadaan weeye, dembiga in laga ilaasho. Ilaahayna waxaan ka barya inuu dunuubteenna dhaafo. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahdana ma nabci anugu, wallaanan u nabcayn iyo billa iyo talle, laakiin waxaan nabcahay dhaqankooda nabcahay, camalkooda nabcahay, nifaaqa ay ku nool yihiin baan nabcahay. Walaalna wuu isaga kaa dhigayaa, seef dibindaabiyana guntaasu kaga jaraya hadhiyo habeen. Wuxuu rabaa dhulkaagiiba damac kaga jiraa oo dadnimadaadiiba damac kaga jiraa oo wax walba wuxuu doonaya inuu ku occupy gareeyo, ku suppress gareeyo. Dee markaa kaa walaala ma noqon karno, saaxiibna ma noqon karno, waalid iyo xigaal iyo abtinimo iyo wax markaa soconaya haba yaratee ma jirto. Waayo dee ninku neceb ma jeclaan kartid, qofku neceb dee ma jeclaan kartid, mandaqba maaha, caqliyanba maaha. Marka waxa weeye, Ilaahay dunuubteenna ha dhaafee. War adeerow, si deg deg aynu isugu nimaado reereenna Harti Waqooyi. Qolada kale galbeedna waxaa leeyahay, war idinkuna dangaar dantiina gaarkaa warrimayo ka raaca, oo xitaa haddii ay idinka fursan weydo, annaga xagga iyagu waa idin furantahay anytime. USB d baynu dib usoo noolayn karnaa haddaynu doonno. Soo nimankana waa go'aynaa ma leh. Dee innaguna waxa weeye laba state oo isu furan baynu samaysanana, idinkuna kiinaa samaysta, kana aanu samayno. Waxaynu odhanaynaa waa federal labadaas.